Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 9-ka bisha Agosto 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Raadiyo Daljir ugu waaweyn dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ku leedahay waddankaasi Uganda oo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ka warbixiyey gaari siday walxaha qarxa oo lagu qabtay degmada Galdogob. Codbixiyaasha Kenya ee agagaarka xadka Soomaaliya oo loo hanjabay. Maxay quudaha waaweyn ugu loolamayaan Afrika, gaar ahaan Afrikada saxaraha ka hooseysa? Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo sheegay in gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida ay soo weerareen ciidamada FBI-da, iyo khilaafka hubka nucleerka oo soo kala dhexgalay Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan wadankaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa kulamo la qaatay dhigiisa wadankaasi Yoweri Museveni. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay tageen xarunta safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi Uganda oo dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha waxa uu u mahadceliyey ganacsatadii ka qayb qaadatay dhismaha iyo dayactirka safaaraddaasi.
Waxa halkan ka jirahay waa ka weyn yihiin guri la dhisay, waa ka macno weyn yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa horta dadka Soomaaliyeed ee deggan dalkan Uganda ee ka qayb qaatay dib u habaynta ama dib u dayactiridda safaaradda. Safaaraddu waa wejigeennii, wejigeennii ay qurxooneeyeen dadkaas. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed aad u yeesheenna adinkaa iskale. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadaal badan iyo Soomaalinimadu waa nala weyn tahay Ilaahay idankiis, laakiin hooyadii Soomaalinimada waa dowladda Soomaaliya. Taasaan isugu tegaynaa. Cadowga nagu habsadayna Ilaahay idankiis waa iska dulqaadaynaa muddadan. Soomaaliya oo qurux badan oo lagu naaloodo oo qof kasta u soo dalxiis tago oo ilmuhu marka iskuulka la xiro la keeno dhammaan meel kastoo ay joogaan si ay afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa nolosha Soomaaliga dhabtaa u bartaan. Taas waay midda soo socotoon u wada taagannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhinaciinna uga soo istaagtaan.
Laamaha amniga ee gobolka Mudug ayaa ku guulaystay soo qabashada agab ka kooban walxaha qarxa iyo gaarigii waday, kuwaasoo la doonayay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo horumarka bulshada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali oo shir jaraa'idoo looga hadlayay arrimaha amniga ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay walxaha qarxa ee laga soo qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, isagoo xusay in laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka ay u taagan yihiin la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada iyo cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga bulshada.
Maantayto halkan waxaan isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno, war-saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii sideedaad 2022. Ciidamada ammaanku ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, waxay qabteen qaraxyo uu siday gaari dhayno ah, gaarigaasoo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Wuxuu waday qaraxyo, qalabka laga sameeyey qaraxyada, fiisyo, bateriyo, ramuudyo, fiilooyin iyo waxyaaba badan, qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markii ay sheegeen, markii ay arkeen ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga samayn karo.
Taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummadda Soomaaliyeed laga gelayo iyo jariimo. Marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay qaraxa qabashadiisa. Taasina waxay ka dambeysay kormeero iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyey toddobaadkii hore oo xuduuddaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teedsan gobolka Mudug, aan ku boorinayaa oon kula dardaarmayaa inay baabuurta barmuudada ah oo waddooyinka aan loogu talagelin maraya, ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya, haddana qaraxyada noocaana soo dhexgelinaya. Qaraxani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar, gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey, waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii Ilaahay ku ronya raf ah. Taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay naga soo geli karaan. Sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada. Aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, in xoogga la saaro.
Iyadoo dadweynaha gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ay saaka si nabad ah ugu dareereen goobaha codbixinta, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in weeraro ay ka dhaceen goobaha qaar, iyadoo la sheegay dadka codbixiyaasha ah in loo hanjabay. Maleeshiyaad aan la garanaynin ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaano hoostaga Mandheera, gaar ahaan aagga xuduudda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in kooxdu ay jirtay isgaarsiinta deegaanka lagu magacaabo Carabiya ee bariga Mandheera. Dadka deegaanka ee ku nool xuduudka ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta maadaama ay cabsanayaan. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo ku saabsan in Al-Shabaab ay dadka ka hor istaagayso inay u safraan deegaanada bariga Wajeer si ay u soo codeeyaan. Dad ku sugan tuulada lagu magacaabo Qarsa oo magacooda qariyey ayaa sheegay in kooxa hubaysani ay ku amreen in dadkii saarnaa baabuurta ay ka soo degaan, islamarkaana aysan ka qaybgelin doorashada ka socota waddankaasi Kenya. Kulan ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Mareykanka ayaa khudbad uu ka jeediyey sarkaalka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ugu sarreeya, Antony J Blinken, isagoo dul istaagay dhibaatooyinka haysta dalal badan oo Afrikaan ah. Blinken waxa uu sheegay in Afrika 70% dooratay dimuqraadiyad, ayna iska diiday awoodda xukunka militariga, taas beddelkeeda ay Mareykanku ka taageerayaan Afrika bixinta adeegyo bulsho iyo xukunka in si nabad ah loogu kala wareego. Maraykanka oo ku jira tartan dhinaciisana ka eegaya Shiinaha oo galaangal xoogan oo dhaqaalo ku yeeshay Afrika ayaa qabanaya shirka Washington iyo Afrika bisha Diseembar 2022. Jaamacadda Pretoria ayaana lagu soo bandhigay waxyaabaha Afrika iyo Maraykanku ay wadaagayaan. Koonfur Afrika ayaa noqotay halka ugu horeysa ee Maraykanku ganacsi xoogan la leeyahay, waxaana sanadkii 2021-kii ay isdhaafsadeen badeeco ganacsi oo dhan 21 bilyan oo dollar. Waxay sidoo kale ka wada shaqeeyeen wax ka qabashada cimilada sii kululaanaysa. Koonfur Afrika oo ah dalka keliya ee Afrika ah ee ku jira gruubka loo yaqaano G20 ayaa xiriir dhow oo dhaqaale waxa uu la leeyahay reer galbeedka, xilli aysan xiriir wanaagsan la lahayn xukuumadda waddankaasi Shiinaha. Madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka ay soo weerareen ciidamada FBI-da. Bayaan ka soo baxay Donald Trump waxa uu ku sheegay in gurigiisa Mar Logo ay u dhaceen ciidamo fara badan oo ka tirsan FBI-da Maraykanka. "Wax sidan oo kale ah weligii laguma samayn madaxweyne hore ee Maraykan ah," ayuu yidhi Donald Trump. Master Trump markii loo dhacay gurigiisa Mar a Logo ma uusan joogin goobta sida la sheegay. Waxa uu weerarku ku tilmaamay mid ay soo qaadeen xisbiga dimuqraadiyiinta mayalka adag ee garabka bidix. Wiilka Mr Donald Trump, Eric, ayaa sheegay baaritaanka la xidhiira dokumentiyo ku jiray sanduuqyo oo Washington laga soo qaaday markii Mr Donald Trump uu xafiiska ka tegay sanadkii hore. Waaxda cadaaladda ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho howlgalka lagu qaaday guriga Donald Trump. Bishii February, maamulka kaydka iyo kaydka qaranka ayaa sheegay in ay ka soo saareen Mar a Logo guriga loo yaqaano 15 sanduuq oo alaab ah oo la sheegay inay ku jiraan waxyaabo sir ah, waxayna u gudbiyeen arrinta waaxda cadaaladda ee waddankaasi Maraykanka. Halkaad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Raadiyo Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa u sheegtay dhiggeeda Maraykanka in ay si kumeel gaar ah u joojisay qorshe lagu damacsanaa in kormeer lagu sameeyo hubka nucleerka ee dalkaasi Ruushiya. Khubro Maraykanka ka socota ayaa la filayay in Ruushka ay u tagaan si ay usoo qiimeeyaan hubkaas, sida uu dhigayo heshiis ay labada dal kala saxiixdeen oo loo yaqaano New Start ama bilowga cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in Maraykanka uu raadinayo wax uu faa'iido, uuna Ruushka u diiday xuquuqda ay u leeyihiin inay dhankooda kormeer noocaas oo kale ah kasoo sameeyaan gudaha waddanka Maraykanka. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabataynta uu Maraykanku kusoo rogay xukuumadda Moscow arrinta Ukraine awgeed ay bedeshay xaaladihii u dhexeeyay labadaasi waddan. Heshiiska kormeerka nucleerka waxaa la saxiixay sanadkii 2011-kii. Waa heshiiskii ugu dambeeyey ee ku saabsan yareynta hubka oo ay galeen dalalkii uu horay uga dhexayn jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxa uu xadidayay tirada 1550-ka gantaal ee ridada dheer ee loo adeegsanayo bambooyinka nucleerka ee uu dal kasta isticmaali karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in hakinta kormeerka loo cuskaday qodobo ku jira isla heshiiskaas oo dhigaya in ay wax ka bedeli karaan haddii ay dhacaan arrimaha qaar. Go'aanka ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa yimid hal isbuuc kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu heshiis cusub oo ku saabsan hubka nucleerka uu la galo madaxweyne Vladimir Putin. War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Raadiyo Daljir, fiidnimadan waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.